La yidhi berigaa la israacay dadku dee nin baa tegey Xamar.
Haye.
Dabeetana afkuna dee markaa wubu iska dadku sida laysu afgaranaya.
Way yarayd.
Nin baa tegey waqooyi ka tego, dabeetana wuxuu gabadh buu guursaday.
Haye.
Gabadhii baa waxay bal amarka Ilaahay, subxaan Allah, inan aan caadi ahayn ayay dhashay.
Ayay ahayd. Haye.
Ayay u dhashay ninkii.
Haye. Haye.
Marka oo malaha adigu dee disable oo maaragtay oo ku dhibaatooday.
Oo xanuunsanaya.
Subxaan Allah, xanuunsanaysa.
Haye.
Ayuu oo dabeetana uur dambay qaaday.
Waaye.
Markaasuu gabadhii waa werwersan yahay.
Misle ku kaloo xanuunsanaya kugu dhalay.
Isleeyahay, tolow Tolo maxay imkana maantana maxay sidaa?
Haye.
Uu maskaxda ku haya. Dabeetana iyadoo oo uu sugayo oo uu aad ka fikerayo Ayay umushay.
Ayay umushay. Haye.
Dabeetana markii ugu horreysay gabadhii umusha ka soo baxday ku tiri, ayuu yidhi, maxay umushay?
Haye.
Gabadhii ugu horreysay ka soo baxday gurigii waa ma iska dan yara maganaysa reer meel dayaro meel cidlaa iskaga umulaysa. Markaasay ku tiri igaaray dhashay.
Naxdin.
Igaar, igaarkii buu markaa kolnaba igaar wax caadiya maaha.
Ma fayo.
Wuxuu is yidhi malaa waa wax magarata tolmo waa tii hore unbuu magarata meesha waxaa naxdintina way ku jirtaa moog.
Mid kasii daran weeyaan.
Igaarkii wax kasii aan horeba kolley waxaan hore maqalay makildhi kurt wax yar de iga taw buu yidhi, taw ilaa Ceelgaabtii.
Haye.
Mid buu islahaa malaa kanaa adig dee magaranaysa kaa yara xarsun waariyaa hebel waar oo de kuwii halkii taagnaa Ah, ka soo horreeyey xoogaa buu yidhi, wareedhe waar maantana gabadhii igaaray dhashay, igaar waa maxay?
Ka soo horreeyey.
Kiina mabuu kasii waa wuxuu yidhi hadduu ugu liito waa libaax laba jira. Waar gaadhi saac gaadhi baabuu.
Astaghfirullah alcadiim.
Ninkaasi Hargeysuu ku ogaaday in igaar qof yahay wiil.
Yes, sir.